Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maanta loo diiday inuu shubo lacagta musharaxnimada jagada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu ku eedeeyey diidmada uu la kulmay inuu ka dambeeyey gudoomiye Cabdikariim Xiniif oo ah gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye dhowaan ku yeelan doono magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maqlaysay baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xilqari, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo yaanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, miidiyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduu niman baa soo baxay, Axmed Cadarre dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhammaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay sabtida. Sabtidii imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogeyaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogeyihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantahay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee annagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraamnay raggaygii la shaqeeyey, inuu idhaa haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan, ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay, maxaa geed la beero gunta laga biyan jiray gacmuhuna ka daaleen, markuu gaadhay heerkii ubax guudka qariya laga guran lahaa midho, kii ku gaajo bixila intuu gudmo ula tegey gam ka siiya xididada, ileen good abaal ma leh, good ileen abaal ma leh.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha telefishinka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.